Guddiyada arrimaha dastuurka oo maalmahanba ku howlanaa hannaan dib loogu eegayo qabyaatirka dastuurka oo waqti badan ku meel gaar ahaa ayaa maanta kulan wadatashi ah waxay la qaateen wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaas oo la socday. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa hoos laisula eegay waxyaabaha u qabsoomay guddiyadaas iyo wasaaradda, caqabadaha hadda jira oo ay tahay in laga gudbo iyo hadda halka loo socdo oo ay tilmaameen in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay tegi doonaan si loogu bandhigo shanta cutub oo ay diyaariyeen guddiyadaas iyo wasaaraddu. Cabdixasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulanka markuu soo gabagaboobay warbaahinta u sheegay wixii laga wada hadlay.
Waxaan rabnaa maanta inaan bahda warbaahinta iyo Soomaaliyaba u sheegno shacbiga Soomaaliyeed in wada shaqayntii hawshii la hayay ee ahaa dib u eegidda cutubyadii dastuurka oo loo qaybiyey, loo kala maaragtay qaybiyey saddex qaybood oo minshana laga dhigay. Waxaan rabnaa marka hore inaan idiin sheegno maantay in lagu guulaystay in lasoo dhammaystiro shantii cutuba u horreysay saddexdan guddi inay ka soo gudubtay oo iyadoo lagu midaysan yahay ayaa lasoo dhameeyey. Waxaana loo diri doonaa insha Allahu tacaala dhowaan guddiyadu waxay u bixi doonaan la tashi iyo wasaaradda waxay u bixi doonaan la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya ayaa loo gudbin doonaa inay taladooda ku darsadaan, si marka dambena taladoodaas wixii ka soo baxa kadibna guddiyadani dib intay u eegaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u horgeeyaan si loo maaragtay sharciyeeyo oo go'aan sharciya looga gaaro. Marka runtii waxaan rabnaa sidoo kale inaan idinla wadaagno in shantii ku xigtay oo kalena iyaduna diyaar u tahay insha Allah waktigeeda iyadana horkeeni doonaa markay soo dhammaadaan haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa qorshihii loogu talagalay ama road mapkii loogu talagalay dib u eegidda dastuurka Soomaaliya inuu ku dhammaado xilligii loo qorsheeyey inay ku dhammaato.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, ayaa dhankiisa sheegay in waxyaabo badan guul laga gaaray kadib heshiis is-afgarad ahaa oo dhex maray guddiyadaas iyo wasaaradda, taasina ay keentay in waqti kooban shantii cutub ee ugu horreeyay dib u eegista dastuurka ay guddiyadan soo dhammaystiraan.
Maanta wada tashigeena waxyaalaha ka soo baxay waxay yihiin inaan horta dib u wada eegnay, gadaal u fiirinay wixii aan soo qabanay, meesha aan joogno iyo waxa ay yihiin carqaladahana hortaagan waxay yihiin. Waxaan isla afgaranay in shaqo badan lasoo qabtay. Labada guddi shantii cutub ugu horreysay waa soo dhammaystireen, shantii ku xigtana hadda gacmahay kula jiraan, mar dhow waa soo dhammaanaysaa. Arrimihii dhinaca siyaasadda waa ogeedeen oo waxaan ka bilownay shirkii Baydhabo aan kusoo heshiinay khayraad wadaagga iyo election ama doorashooyin federaal ah. Haddana waxaan kaloo ku jirnaa oo mar dhow aan heshiis laga gaari doonaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah garsoor loo dhan yahay oo federaal ah oo cusub iyo awood wadaagga xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka ah. Taasna markaan dhamaystirno waxaan u gudbi doonaa waxyaalaha kaloo siyaasadda ah.
Maxamed Cabdalla Saalax oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxa uu sheegay in dastuurkan waxyaabaha nasiibka u helay ay tahay in min bilow ilaa iyo dhammaad lagu qorayo af Soomaali, taas oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u sahli kara inay akhristaan islamarkaana ay kasoo aragti dhiibtaan maadaama af Soomaali lagu qoray.
Annaga waxyaabo badan ayaan ku dadaalnay, in marka hore oo af Soomaaliya in lagu qoro, inaan dadkana dareensiino inaan milkiyadiisa ama lahaashidiisa dastuurka inuu yahay Soomaali. Danta laga leeyahayna waxay tahay in waxyaalo badan oo wanaagsan oo dastuurka saad ka warqabtaan sameyntiisa waxay ka kooban tahay waxyaabo badan, waxna waa farsamo, waxna waa go'aano siyaasadeed, waxna wax ku darid iyo ka dhimid waaye. Intaasna waxaan rabnaa inaan nagu ducaysaan.